Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badnayd ee Filanwaa.
Horta haddaan kaaga sheekeeyo sabaaday, anigu horta waxaan ahaan jiray nin garmeed.
Ko.
Arooskeenna hadda waxaan soo xusuustaa.
Markaa yareed waa, laakiin hadda waa kaa dhamaatay.
15 jirkaygii baan soo xusuustaa.
Sax, hadda waa kaa dhamaatay.
Waa ogahay inaad iga baqayside.
Haye.
Waxaan ku idhi, hadda ka hor waxaan xasuustaa, horta ma la socota ayaan dhaca hal aan xusi jirno indhadheeq la yidhaah?
Haa. Ma ogi waxaas, maxay xasuusi ani hal maa xusta.
Hashaas libaaxii cunay.
Haye.
Waa diin la ogaa hadde. Hal waxay ahayd ilmaha dhan ala soo korisay.
Haye.
Libaaxaas isagoo raqda dul fadhiyaan u tegey.
Libaax iyo Sheekeynaa.
Tii aan ku dhigay. Tii aan ku dhigay waa la ogaa.
Haye.
Taas waxaa ka darnaa. Hadda ka hor anoo geel goobahaya. Meeshu waa meel kayn oo dhirtu ku badan tahay. Geedaha ma taqaan geedaha?
Ani weli alee baadii ma arkin, Xamara intaan kula ekaado. Maxaa aniga geel iyo libaax iyo maan kala aqaana ani waa maqlaa leebis.
Aa, baadiya haddaa jeceshahay waa lagu dejinayaay.
War baadiye ma jecla anigaan ku dhahay no.
Alla ilaahay inaad qof laga tahay. Haddaad baadiya sidaas u rabtide, fiiri, geel baan markaas goobayay.
Haye.
Meel geeduhu ku badan yihiin anoo dhex maraya oo wadda yaroo wadiiqaa oo wadda baadiya ayaan marayay. Hadda waa la ogaa, luuq yar baan sidaas uga laabtay, markaasaa waxa iga hor yimid libaaxa. Aar ma maqasho aar?
Waa maqlahaa.
Aar baa iga hor yimid.
Haye.
Nin garmeed baan ahaa hadda waagaas xoogga igu jiray. Haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd. Hal mar baan inta ku booday ayaan shaaribada ku dhegay. Dharbaaxyo sidaan ugu waday, ugu waday, ugu waday, ayuu labada indhood biyo ka sii daayay. Ilaa waa ooyey miskiinku. Balaayo kugu dhacday fulaysana.
Been badanaaye.
Waa iska sii daaya markaasuu cagaa wax ka dayay.
Duqnimadii iyo dhagoolnimadii been maa ku darsatay?
Hadda waxaan ku eri, anigu waxaan ahaa nin Ee.
Oogle. Waxaan ku dhahay, duqnimadii iyo dhegala-aantii been maa kusii darsatay?
Ee.
Libaaxaan dharbaaxa maa ii keentay maanta adoo saan eh oo duqsaan u eh?
Waa la socdaa baan u malaynaya sidaan u dharbaaxyeeyey.
Beentaa waay been.
Waxaan ku eri.
Waa ku dheedheelaa duqaan xunka, horta wax ma ogi, madaxiisaa meesha oo gudinaa. Haye.
Maxaa diri?
Maya, maya, sheekadaa beella wad.
Marka waxaan ku idhi hadda ka hor libaaxaas horta taasaana kala martay.
He. Haye.
Anigu hadda waxaan ahaa nin reero oo dhan ay ku dhastaanoo awrka keligii baa rari jira. Awrka aad aragtay ma aragtay?
Awr la raay maa ku aqaana. Haye.
Ma dhari taqaanaa?
Si fiican aan aqaana.
Awr badan ba xagga ku jirtee.
Sax.
Horta bankii libaax yeelaha lagu dejin maayo adiga. Bankal oo halkaasoo caws weyne la yidhaah, bankaasaa degaysa haddii Alla idmo.
Xamaraa khatiyaan kaaga taagan, anima baadiye ku raacay. Haye.
Waa ogahay Xamar inay dhib badan tahay, waa la socdaa, meel ku anfacaysa maaha sidaad u sheegtay weeye.
Baadiyaha fiican miya? Waaba la seexdaba, saana lagu jiiftayba. Duq duqay ka dhamaatay, waa duqaan qarnigiis hore ahoy duqa ogle.
Sabaaday.
Waa yeelka jaqabsaday, war kacbal ma iska seexanaysaa adi?
May, ma seexana, xogaa waa hamiyey. Hami ma taqaan?
Awoowey Waa ka weyn.
Waa hamiyaan ku yidhi, xogaa waa hamiyey.
Haddaan kula hadla hataa ma ifahmayside, meeshaan ha igu jiifana, kuma jiidi karo odayaho qawaarka.
Waxaan ku idhi,
Hee.
hadda berigaas cidda aniga awrta u dhaami jiray.
Meesha baa ka bilowda haddana.
Horta waxaan ku idhi, xoolaha ma lisi taqaan adigu?
Aniga?
Aa.
Xoolaha ma lis taqaanaya?
Aa.
Ma aqaana, maxaa bar waxaas ani?
Riyaa miyaad ka baqaysa adigu?
Waa ka baqa, haa.
Maadaa aniga ka baqaya?
Haa. Maya.
Oo seed aniga uga baqaysaa?
Si fiican u qosol.
Waxaan ku idhi, Aniga hadda arooskeenni waxaan soo xusuustay, ma taqaan, 15 jirkaygii.
Qosolkiisa la yaab.
Allah.
Hadda waxaa ku weydiinaa.
Ee.
Adi hadda duqaa tahay, way kaa dhammaatay. Ani wiilaan jeclahay, iska kay furno, ifasaxno, waa ku baryayaa.
Maanaad i jeceshahay? Waa kaa filayey.
Wari dhegeyso.
Alla ilaa inaad tahay Qof fiican inaad tahay.
War dhagooliyo. Wari maqal.
Ee.
War duqaan dhagoolka ay dhiba, aan naftu igu dhiba.
Inaad i jeceshahay waa la socda horta.
Waxaan ku dhahay, aniga adi iska kay fasax, wiil kalaan jeclaha oo dhalinyaraan guursanayaa, ma ku rabo, waa yeelaa tahay no.
Ee. Maxaad tidhi?
Ma ku rabo no, ufaa tahay, duqaa tahay, waa kaa dhamaatay.
Aad baad u mahadsantahay haddaad i jeceshahay. Waryaane, farxaddaa ii ka daran.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaan ku idhi, Sabaaday, horta markii aan is aroosnay waxaan soo xusuustay 15 jirkay.
Maxamed rasuulaah.
Alla maxaa libax, maxaa libaxaha.
Dayax 15aad ma maqashay?
Haa.
Dayax 15aad baan ahaan jiray.
Adiga?
Aa, anigu waxaan dhashay gu la yidhaah.
Haddana gudcuraa tahay ma oo?
Gu waxaan dhashay la yidhaahdo.
Hadda maxaa tahay hadda?
Yaa?
Hadda maxaa tahay?
Hadda waa aniga sheekada ku wada hadde.
Hadda gudcur maa tahay? Waagaas saddex 15aad aad ahayd.
Ee.
Hadda maxaa tahay aan ku dhahay?
Adiga laftigaagu dayax 15aad baa tahay.
War ani waa yara oo isku jeeday adaan ku sheegoyaa no.
Horta waxaan ku weydiiyey, meeqa sanaa jirta adigu?
Anaa?
Aa.
17 sano.
77 miyaa tiri? Laga daa beenta, adig been ii sheegine.
100 sano jira, 100 sano.
Waad yarta, anaa ku oge.
Aniga?
Ee.
17 sanaan jiraaye, adi 8 sano meeqaa kaaga, meeqaa kuula jirta?
Alla, sidaad u qurux badan tahay, nal baad u egtahay adiga dhani.
Adna?
Sidaad u cad ahay baan la yaabay.
Adna dhuxulaa egtaa ma oho?
Waxaan ku idhi xaafadda muraayad loogama baahna.
Wejigayga isku fiirisaa miya subax?
Adigaa ka muraayad aan ku idhi. Ee, waxaan ku idhi horta.
Walla inaa muraayad ku ahaani waa kaa carara gooran kaa cararabo.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay haddaad saas igula joogaysid.
Haa.
Ee, waxaan ku idhi dabaaday 100 neef oo ariya.
He. He.
Maya, maya, 200 baa lagaaga dhigaya. Laba tiroo ariya lagu gadaya.
Haye.
Maba la gadaya, xagga ay joogaan, carradii bay jiraan.
Haye.
Rati cidda loo jeclaayo ina daboola la yidhaahna aqalkaagaa la geynaya.
Haa. Haye.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Haye.
Haddee deegaankaas Caws Weyne la yidhaah ayaa lagu dejinaya.
Aniga waa eday.
Aa.
Asxan yaa waa mahadsan tahay.
Waa kaa filayay sidaas.
Haddaan meeshaa kula sii joogo hal bilba yaa cagaar weyn iyo caws weyn ideji.
Maya, bil ka hor baan baxaynaa. Maxaa bil meesha lagu haynaya? Ma waalanta adigu?
Bishii ka hor dhakaa tegooyo. Seexo, hurud marla iga hurud. Qayladaas iga tag, ilaahu imooti. Meelaha ay kula alaalax waa duq dhamaad.
Odaygii Dirir ahaa iyo wiilkii dibindaabye ahaa, alla maxaa kala haysta? Ilaan odaguna dhaqankan cusub wuxuu u yaqaanaa ama markaa loo tusay ilbaxnimo. Wiilkanina odayga xadhiggaabuu kala baxay. Waa saasoo odaygii jaan iyo cidhib uu xaafaddaba soo dhigi la'yahay.
Dirir waxaa ku dhahay ilbaxnimo bilowgeed basaan le waaye. Unuka jaad iyo sakareed waa iska dhaafni, laakiin waxaa la rabaa beledkan si nolosha loola qaybsanahay. Waxaa ku idhi oogle keligiisle iska aroosi, gabar yaraas soo wati, adi waa kamaba lagu tixgeliyo waay, adna wax ma raadsaysid. Laakiin hadda waxaa kuu sheegaya gabdhaha adayba kugu tartami doonaano, maxaa yeelay si aad wax yeelo haysid koo uskeeni karna ma aha, dadka adi kula filkaana maba samey karaanba. Ma kasti markaan waxaa le ku dhaha wixii aan ku dhaho ma ahayne wax kale abba yeelinba. Oogle oogle iyo Jimcaale Jimcaale duqyaal waa maxaa ku daba dhigay? Waa kaa wada waawen yihiin. Waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisa isla duulaa, adi aan la isla duulduulayno. Ma kasti?
Maxaa tiri?
Sheekadaadi maani ugu bilawday.
War maxaa tiri?
Maya, waxaa ku dhahay.
Walaalow, anigu warkaaga ma garan, iigu soo celi, maxaa tiri?
Waxaa ku dhahay wixii ku dhahay aa ku dhahay.
Salaamaan aadaynaa miyaa tiri? Cali baan ku hurdooda, indhaha igu xanuunay. Walaalow, habeen kale ha ii wadin meeshaas, indhaha igu soo qamuunyooday.
Iya, shalaam shalaam ma ii bilawday. Warani wixii ku dhahay lee ku dhaha ku yidhi. Anigii adiga saaxiibka ahay ma haddana wixii oo isku soo celiskaay maa igu bilawday.
War anigu waxaad dhahayso ma garanayo. Ewel waa ku fahmi jiray, maanta sidaa waxyihiine. War bal horta maqaayadda nagee aan shaax ka soo cabne.
Runtaa waaye, jalmadii shaayiga cabi jirtaa soo tawdi maaha. Soo bax, anaa shaayi kusoo siihaye. Shaay kuleel ah caleentiisa ay fiican taha anaa kusoo siihay. Maskaxdaa markaasay juusta ku naqaya maaha, si kale ma ku noqohayso.
Shaay ma cabi kara miyaa tiri? Haddaadan cabi karin anigaa iska cabaye, adigu meeshuun ii fadhiiso, dabadeed waanu israacaynaaye. Balbayeerigiina soo igeyn maysid?
Waa ku geeyaa maanta, wejigaa laguu soo dhaqaa, wejigaa laguu soo titiraan ku yidhi, wejigan kabkabka ka muuqdo waa la soo simaa ku yidhi, ha ka cabsan.
Waa yaab, waa kaa odaygii ilbaxay. Ilbaxnimona maahee, wuxuu ilbaxnimo u qaatay midda dibindaabiyo uu mar kasta u dhigo ee uu tusmeeyo. Dhinac kale markaad eegtid, Wiilkii Habaasweyne ahaa ee Dirir adeerka u ahaa, arrin uu si u malaynayey ayaa sidii laftigeedii noqotay, oo wiilkii Farxaan ahaa waxaabay u muuqataa 90% in uu yahay ninka ka maqan ee uu dhalay oday Dirir. Habaasweyne arrintii waxaa u soo xaqiijiyey adeerkii Dirir, waxaanu durbadiiba soo aaday saaxiibkii Dabcasir si arrinta uu ugu sheego.
Walle waa yaab, waxaan ordo oo ordaba horta wiilka waa soo xaqiijiyey in uu dhalay adeerkay, balse horta saaxiibaday horta ba inaan helay in kale aan meeshii ku laabto. Waa war waaryaahe Dabcasir.
Yaw, haa, kaale kaale kaale.
Waaryaahe.
Haa saaxib.
War bal ii war.
Waa kuu fiicana.
Haye, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Haye.
Xataa boorka weji kaga yaala saakaa kusoo
War baryahan ismaanaa ariga ord baan kusoo jiray haddeere.
Oo xagee ordaysay?
Aniyo war sow ballan iskumaanaan ogeyn.
War haaye.
Haye.
Caafimaadkaada bal ka war horta.
War waa caafimaad.
Maxaad noo haysaa akhbaar niyow?
Wallahi waa iska caafimaad qabaa 100%. Dee Xamar baan la qabnaa wax kale.
Waa ogahaye.
Haye.
Maxaad noo haysaa meeshii kale iyo akhbaartii mee wixii aan arrintii aan kaa tusin jirnay hadda ka hor?
War mee wiilkii horta?
Wiilkiya? Saaxiibkii meeluu jiraa, magaalada wada alaab ka doonto.
Haye.
Markaa wuu imaanaya.
War niyow saaxiibow, aniga adiga horta afkeena waa isku ammaan.
Haye.
Niyow wiilka waa walaalkay aniga.
Yaa?
Wiilkani waa walaalkay.
Waa u malaynaya warkaan inaad sheegaysa maalintaan kaa shakiyaba.
Anigu waa soo xaqiijiyey.
Yaa?
Inuu walaalkay yahay.
Hee.
Waa soo xaqiijiyey.
Usu walaalkaa ku noqda?
Adeerkay baan ka soo xaqiijiyey.
Adeerkaade?
Adeerkay Dirir Cali.
Ma aabihiisa aragta?
Aabbihii baa aniga adeerkay ah.
Adi ma adeerkaa yahay?
Aniga aabbahay baa adeerkii ah.
Laa ilaaha ila Allah.
Asna aabbihii waa adeerkay, ilma adeer baana nin.
Saaxiiba, horta nin wanaagsan baa taha.
Haye.
Wax maanta nafsada loo huro oo loo dhinto baa istaashaa.
Haye. Haye. Haye.
Sababtaa maanta saaxiibkii oo meel walba u maray oo kabihii ka dhammaadeen oo taageeradii ay tagmeen oo maanta garab u siisay inaad aabihiis soo heshid, wallahi waa guriga fiican.
Horta wallaahi adiga laftirkaaga meel fiican baad iiga soo baxdo.
Midda kale waxaan kusu soo helay laba nin oo walaal ah iyo saaxiibkii oo kasii dara dhibaataysnaa oo walaal aabihiis raadinayay.
Aad iyo aad.
Marka maanta waxaan guul ku helnay laba walaalaa soo helay iyo aabihii oon helnay.
Horta khayr Allah. Khayr Allah ku siiyo horta niyo, wallaahi ajar baa meeshaa ka yani aad ka helaysaa. Leen yarku anigu hadda waaba yaabanahay, laftirkayga weli waa yaabanahay wallahi billahi sahalka loo helay ninka.
Niyo, waxaan kaaga shakiyay mataqaanaa?
Haye.
Markaa tiri alla u ekaa allasana waa kaa shakiyay anigu.
Haddii adeerkay baan aqaanaa moogta.
Wallahi.
Adeerkay baan aqaanaa, marka wiilkii markaan arkay adeerkay oo meeshii taagan buu ii noqday moogta.
Wiilkii adigu Maasha Allah, maasha Allah.
Ya yaab iyo ascajab. Marka waxaan rabay walaalow, horta adigu meesha maxaa ka qabataa?
Meeshe?
Halkan.
Aniga waa iska baashaalaa, waa iskaga dhaleelaa, yani waqtigan inta badan iska dhamay, markaan iskoolka soo baxaan iska dhameeya.
Oo ma beryahan isbarinin hadda meelahan ma aad imaan jirin?
Berihii hore reer magaal kale aan ahaa, hadda laakiin reer magaal kale oo new aan noqdo.
Haye, maxaa ka qabataa halkan?
Aniga markaan saaxiib waqtiga aan soo dhameeyo maanta iskoolka soo baxo, intaan ciyaar suuq raaci lahaa oo maxay tahay, waxaan go'aansan inaan ciyaar suuqba aan raacinba, aan halkaan iska baasho, akhyaartan iskala baashaala, iskala sheekaystaa.
Iskuulka maxaa iskuulka jaamacad miyaa meesha ka dhigataa?
Iskool caadiya wa.
Iskool caadiya.
Ha.
Waayahay, bal niyahu laftirkaygu waxaan ku yidhi niyahu haddaan kaftano kaftan ahaan, berigii waa sin ogeyna, ma goormaa ka baxday afaarihii aan san ogeyn niyahu?
Goorma saaxiib, waxaan waa laga waayeeloobaa. Mogtahay waxaan besbes waa jaranjarada waa arkay marba mid la fuulayo.
Haye.
Waxaa la soo gudbay.
Hadda iskuulka heerkee kaga joogtahay?
Wallahi meel fiican saaxiib, oo nin haddaan isu malaynayo wax badan baa yani aan maxaa maanta aan horumar aan gaari lahaa.
Haye.
Marka aniga wallahi nimanka saaxiibadaha marar waxaan ku isilahaa kala tasho, waa war walaalayaalow, aniga ujeedaa waa idiga darnaa, maanta waa ujeedaa horumarkan gaaray. Saaxiibayaalow, arrinta jidkan fiican aan marayo kaalaya mara.
War cilmigu yaraan iyo weynaan ma leh.
Ma waa la ogyahay.
Haye.
Laakiin waxaa jirta nin aan cilmi rabin oo maxay tahay inta badan iska badan iyo reer bulsho iska badan, reer dhibaata iska dadka dhibaateeya iska badan.
Haye.
Marka tanaa ka fiican, tanaa anigu jeclaysan maxay tahay dhalinyarada saaxiibadaya inay kula noolaan jidka wanaagsan.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Marka arrintaas waxaan rabaa inaan saaxiibada kala tasho, ilaah waddada wanaagsan mara, hawshaas gaara ilaa horumar future iyo mustaqbalkeeda inta yani ka gaarisaan. Iska wata hawshan.
Saaxiib, horta aan kula kaftame, baryahan maana ismaana arag, maana kaftame, moogtahay? Hadda cuqdadna ha iga sii qaadin.
Maraxaas.
War gabdhihii aad suryada u istaagi jirto, lagi aad ka garaaci jirtay, bal ka warran saaxib. Allah maca adigu.
La garaacow. Af macaan baa ku dambeeyey.
Haye.
Marka afku tumowga sideedaba hadda wax soo tumaysi waa daalasa, mogtahay? Hadalka macaan, maxaa tahay rayga macaan inaad qofka hadda ka bacdi kula hesho ayaa fiican marka.
Qaybtii maanta ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. La soco qaybaha dambe ee Filanwaa.